Iyadoo maalmihii u dambeeyey waalidiinta ardayda wax ka dhigata dugsiyada sare ee Puntland cabasho xoogan ay ka muujinayeen qiimaha lacagta la saaray arday kasta ee iibsanaya buugga manhajka cusub ee waxbarashada dugsiga sare, ayaa maanta xalkama dambaysta dowladdu ay ka soo saartay, kadib markii kulan uu maanta ku dhex maray xarunta madaxtooyada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Qiimaha arday kasta la saaray buugga manhajka waxbarashada markii hore ayaa dhammeyd lacag dhan $50, taas oo waalidiintu ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen. Haddaba waxaa maanta la go'aamiyey, iyadoo la eegayo daruufta lagu jiro awgeed, qiimaha buugga dugsiga sare waxaa laga dhigay lacag dhan $3. Shirkaasi marka uu soo idlaaday, qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
Waxaa lagaga hadlay in qiimaha buugta manhajka dugsiyada sare oo laga soo saaray go'aamada tan. Qodobka koowaad, in qiimihii ahaa $5 uu ahaa qiimo macquul ah markii la eegay kharashkii ku baxay qorista, daabacaadda iyo ka shaqaynta manhajka oo shirkadda Madbacadaha Midoobay ee Puntland ay sameeyeen. Qiimahaasina uu ahaa mid macquul ah, maadaama aanay dowladdu haysan cid ka caawisa shaqada iyada ah. Dowladdu waxay u xil saartay Madbacadaha Midoobay ee Puntland in ay buwaagtaas qorto. Qiimaha $5 ahina wuxuu ahaa qiimo macquul ah. Qodobka labaad, waxaa la go'aamiyey, iyadoo uu la eegayo duruufaha lagu jiro awgood, in qiimaha buugta dugsiyada sare laga dhigo $3. Qodobka saddexaad, ee dowladda Puntland waxay qaaday inay bixiso $2 oo u dhiganta $1 milyan, iyadoo waalidiinta Puntland laga dulqaadayo culayskii saarnaa ee ku aadanaa qiimaha buwaagta. Waxaan rabaa halka kan inaan raaciyo, waa markii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay yeelato manhaj qoran dugsiyada hoose, dhexe iyo sare muddo 22 sannadood ah. Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, aniguna aan ahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, waxay hirgelisay iyada oo ka duuleysa yoolashii madaxweynuhu uu lahaa mid ka mid ah inuu sidaa kusoo gabagaboobay sidaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa 13-kii bishan amar madaxweyne waxa uu ku joojiyey in la iibiyo buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare inta dib loo eegayo sidii loo sixi lahaa khaladaadka jira iyo cabashada waalidiinta.